Waxaan u maleeyaa waan kugu soo daahay. Qaladkayga waa qaatay, waana kaa raaligeliyey. Mar labaad ayaana ku leeyahay iga raalino.
Maxaad iga samaysay oo iga raaligelinaysaa?
Waan kugu soo daahay.
Soo daahitaan ayaad ka hadlaysaa, anigana waxaan la yaabanahay sidaad u soo dhaqsatay.
Mahadsanid.
Adiga ma isku dhex yaacday?
Maxaa dhacay?
Qofka mahadcelinta iska leh waa adiga.
Haddii aan aniga kuu mahad celiyo iyo haddii aad adiga ii mahad celiso, waa isla meeshii.
Waxaad iga ballanqaaday mar walba aan kuu baahdo inaan ku helaayo, waadna ka dhabaysay. Bal ka waran adigoo mashquulsan haddaan kuu baahdo?
Qof raba inuu wakhtigiisa ku siiyo mashquulka ama hor istaagi karo.
Micnahaaga?
Aniga hadda markaad soo wacaysay, shaqo ayaan gacanta kula jiray. Shaqadii anigoo aan dhammaystirin ayaan ka soo tegey, weliba anigoon ogeyn haddaan ku laabto waxaan kala kulmi doono. Haddaan kulankaaga ku faraxsaneen, waa mashquulsanahay ayaan ku dhihi lahaa. Middaasi waxay caddeen u tahay mashquulka iyo ixtiraamka mar walba inuu ixtiraamka weyn yahay.
Waxaan u malaynayay jilaa keliya inaad tahay, ilaan abwaanna waa ahayd.
Ha u bixin middaas. Wax walba inaan noqdo wakhtiga adag ayaa i bare.
Ka gudub. Maanta waxaan kuugu yeeray ma taqaanaa?
Ma aqaano, adiga ii sheeg.
Waxaan rabaa su'aal in badan qalbigay ku soo noqnoqonayso inaan ku weydiiyo.
Okay, soo daa.
Caddaan iyo madow, qof waliboo dunidan saaran qalbigiisa qof ayaa kaalinta koowaad kaga jiro. Aniga qalbigaaga kaalintee kaga jiraa?
Kaalinta koowaad. Su'aal ayaad ii weydiisay, waana kaaga jawaabay. Maxaad u aamustay?
Hadalka aad i tiri ayaan aamini la'ahay.
Way fiicnaan lahayd haddii qalbiyada qofka la dilaacin karo si uu u aamino qofka kale hadalka uu leeyahay.
Ma ii sheegi kartaa halaas gabdhoo dunida saaran sida aniga kaalintaas ku galay?
Naxariis.
Waa laysku naxariistaa, waana caadi.
Anigoo bini'aadana iska dhaaf, xayawaanka xitaa hadduu naxariis kaa arko, qalbigiisa kaalinta koowaad ayaad ka galaysaa.
Xayawaanka qalbi miyuu leeyahay?
Xayawaanka adduunka loogu necab yahay waa eyga. 2 maalin isku xigta hilib u keen, waadna arki doontaa siduu kuu ixtiraamo.
Looma baahno, hore ayaan u arkay. Ee hal eri ma ku dhahaa?
Waad i dhihi kartaa.
143.
143. Marka laisku daro waa 143. Maxay ka micno tahay? Shit.
Waay inkiree miya?
Maxaa kugu dhacay?
Maanaa i dharbaaxday?
Macalin, aniga inaad i dharbaaxda kama xumi, laakiin dheemantan dhabankeeda inaad dharbaaxsho gaarsiiso, dhimasho ayaa kaaga dhow.
Waayahay, waa inoo taalaa.
Adigii ninkan maxaan iiga dhexeeyo?
Intaad dharbaaxin inaad i weydiisa ayay ahayd.
Middaas ma ahan su'aasheeda jawaabteeda. Ee ninkan maxaan iiga dhexeeyo?
Waa macalinkayga geerashka.
Macallin dugsina ma ahan. Yaa awood u siiyey inuu ku dharbaaxo?
Wuu saxan yahay.
Micnahaaga dharbaaxada aan dharbaaxay waan ku qaldanaha, soo maaha?
Marka hore inaad i fahantay isku day. Ninkan waa macalinkayga geerashka. Shaqo ayuu ii diray. Shaqaduu ii diray anigoo qaban ayaad isoo wacday. Anigana shaqadii waan ka soo tegey, waana sababta keentay inuu ii dharbaaxo.
Oo adiga dharbaaxadaas raalli miyaad ka ahayd?
Haa, maxay dhibaysaa?
Anigana si fiican ii dhegayso. Jirkaaga dharbaaxsho iska daayay, qofkii isku daya inuu waxyar ku gaarsiiyo indhaha ayaan kala baxayaa. Ninkaasna waxaan tusinayaa aabbahayga awoodda uu leeyahay. Ballan waxaa igu ah inaan geerishkiisa albaabada isugu dhifto.
U kaadi Sagal, haddii aad arrintan aabbahaaga u sheegto, dib dambe ma kula kulmi doono, ogow. Maxay tidhi? 143, oo micnaheedu yahay I love you. Markaa marka xigta haddaan kulanno, aniga ayaa jaceylkayga u sheeganaya, sababtoo ah daahna hortiis dafana ayaa jooga.
Waryaa, saaka wiilka ma imaaday?
Wiilkey waa, macalin.
Wiilkii ugu dambeeya geerishka la keenaya.
Waxyar ka hor ayuu imaaday. Shaqada shalay aa u dirta ayuu hadda qabanayaa.
Igu yeer. Shaqa aan shalay kuu diray maanta ha ii qaban, ama inaa ciqaab marto ama inaa eraddaas ka degto.
Ciqaabta ayaan diyaar u ahay.
Okay, qorraxdaas fadhiiso. Waryaa, adiga ooliyada soo qaaday ku shub.
Ooliya ah. U kaadi.
Haddaad diidday in lagugu shubo, Iridda waataa dambana ha igu soo laaban.
Shaqada si dhibla ayaan kugu soo helay, waxaana loo baahan yahay inaa u dhabar adeegto. Haddii shaqadan aad dayacdo, guriga ha ku soo laaban.
Meel uma socdee, shaqadaada qabso.
Adiga madax adeegan goormaa iska dhaafaysaa?
Waxaa raba markaa helo.
Maxay yihiin waxaa rabto?
Waa qofuu qalbigayga doonaayo.
Adiga markaan waa isbeddeshay, Sagaltii aan aqaanina ma tihid.
Waa runtaada. Sagaltii aad taqaanay waxay ku jirtaa marxalad, waxayna maraysaa heer ay nafteeda kontarooli weyso.
Wax walboo noloshaada ku soo kordho waad ii sheegi jirtay, laakiin baryahan dambe waxaad bilowday inaa wax iga qariso.
Waa siday adiga kula tahay.
Awel markay jaamacadda xiran tahay, aabba ayaa tigid noogu qalqaalin jirtay, waana isla soo dalxiisi jirnay. Sanad walba inuu dalxiiskaas kaa baaqdana aad ayaad u necbanaan jirtay. Ee sanadkan maxaa isbeddelay?
Nolosha marka hore qalad ayaan ka fahansanaa, laakiin sanadkan waxaan ogaaday nolosha macaanka ay leedahay.
Waxaa intaasoo sano fahmi weysay oo sanadkan aa fahantay maxay tahay?
Waxaan fahmay nolosha inay kelinimadu ku qurux badnayn.
Warkaaga ma fahmin. Ma waxaad idhihi rabtaa jecel ayaa i gale?
Haa, jaceyl ayaa i galay.
Adigii jeceyl?
Waad yaaban tahay, soo maaha?
Haa, waayo waxaan ogaa inaad ahayd qof go'aan adag, ismana dhehaynin Sagal ayaa go'aankeeda beddeli doonto.
Su'aasha qof walba isweydiiyo ayaa ah, maxaad keli u tahay ama aadba wax u jeclaan la'dahay? Laakiin isma weydiiyaan qofka uu Ilaahay ugu talagalay xilligay helayaan. Waxaa tahay saaxiibkayga iigu dhow. Waxaan rabaa arrinaan aabba ka qariyay inaan kuu sheego.
Maxay tahay arrintaas?
Waxaan jeclahay wiil, laakiin uma malaynayo inuu aabbe ii oggolaanayo.
Muhiimadda aabbahaaga maahan, waa inaa labadiina isjeceshihiin.
Haddii aan isjecelnahay xataa, aabba ma oggolaanayo.
Adiga waxaas ka bax, aabbahaaga aniga ayaa ka dhammaynayo. Ee adiga ma hubtaa inuu asaga ku jecel yahay?
Weli afkiisa kama maqal, laakiin indhihiisa ayaan ka dareemay.
Muhiimadda waa afkiisa. Haddaanan afkiisa ka maqal, keligaa ayuu jecel ku hayaa.
Waan hubaa, aniga waan jecelahay, asigana wuu jecel yahay.
Adiga niyaddaada ha raaraacin. Qunfac iyo jacaylkana marnaba ma qarsamaan. Hadduu ku jecel yahay, asaga ayaa kuu sheegan lahaa.
Hadday sidaa tahay, waxaan hayaa qorsho aan ku ogaan karo inuu jecel yahay. Ee adiga garab ma igu siinaysaa?
Haa, hadduu qorshe macquul yahay.
Ka waran beri haddaan asiga ballamiyo, goobta aan ku ballamiyena labadeenna aan isku raacno?
Kadibna? Arrintaas amay dhibaato iga soo gaartaa?
Ha ka cabsanin, anigoo taagan gacan kuuma qaadayo.
Okay, waa yahay.
Aamus, aabbaa soo socday.
Gabadhaydii, orod adiga qolkaaga aad.
Waayahay aabe.
Haye adiga.
Waa okay, mudane.
Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo ee si sax iiga jawaab.
Waa yahay.
Gabadheeda wejigeeda muruga ayaa ka muuqata. Xaggee ayuu dhibka ka haystaa?
Mudane, aniga wejigeeda waxba igama muuqdaan. Ee adiga maxaad ka dareentay?
Su'aal aan adiga ku weydiiyey ayaad aniga igu soo celinaysaa.
Sidaa ma ahan.
Ma jiraa Sagal wiilay xiriir leeyihiin?
Aniga kuma arkin.
Inaad wax ii sheegto diyaar uma tihid. Balse haddaa meel kale wax ka maqlo, shaqadaada ayaa ku weynaysaa. Haddana waad fasaxan tahay, orod iska tag.
Okay.
Nin weyn wax looma sheego. Arrinta gabadhan Sagal ah waa inaan baarid saxa ku sameeyaa.
Muxuu ku dhahay?
Wuu soo socdaa, waana qasab markuu imaanayo inaan u sheekaysano sida laba ruux wax ka dhexeeya camal.
Sagal iyo qofkan maxaa ka dhexeeya? Mise waxay halkan igu ballamisay inay qalbigayga dhaawacdo?
Xariifka midkaan soo socda miya?
Haa, yaa lagaa dareemin.
Haye Sagal. Waan ku salaamay. Sagal, maxaa kuugu dhacay?
Waxba.
Waayahay, yarkani muxuu ahaa?
Asaga weydii.
Su-aasha adiga ayaan ku weydiiyey. Miiga jawaabaysaa haa ama maya?
Labadeenna waxa naga dhexeeya adigoo hubsan. Yaa amar kuu siiyey inaad gabadha ku qayliso?
Aamus kala biyow.